Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblataka wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi inaka idan lamina aldaalimiin. Walain atayta, haddii aada oola timaado, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kaste oo tusin haysa inaad ku run sheegaysa qiblada wareejinteedu inay tahay xaq alle ka yimid, aayad kaste, maa tabicuu, ma aynan raaceen, qiblataka, qibladaada, oo in Kacbada aada laga qiblo dhigta salaada ah, marnaba ma aynan raaceen. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda, oo diinkaaga kuu diidaya iyo iimaankaaga, ayagana canaad baa u diidaya. Wamaa bacduhum, qaarkood ma aha, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa, oo Yahuudu qiblada Nasaara iyo Kiristan ma raacayaan, Kiristanna qiblada Yahuudeed ma raacayaan. Wala-in ittabacta, haddii aada raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxyaha naftoodu ay jeceshahay ee ay kugu yeedhayaan, min bacdi maa jaa'aka, wixii kuu yimid kadib, oo min alcilmi, cilmi iyo waxyi ah, kolkuu waxyi iyo cilmi xag alle kaaga yimid kadib, haddii intaad cilmigii iyo waxyigii ka tagto aada ayaga raacdo, innaka adigu idan goortaa haddii aabad raacdo, la min aldaalimiina, kuwa daalimiintaee gardaran, gardaraystee, gardaran, garta wax aan ahayn kadib dhigta, gar-la-aanta ah yaa tahay, daalim baa tahay haddii aad raacdo gaalada hawadooda oo aad ka tagto waxyiga Ilaahay. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, Suurat Albaqara, aayadda 145 yuu maanta darsigu ka bilowday. Waxaa inoo dambeysay oo aynaan weli dhammaynin qisadii ugu horreysay ee Qur-aanka in qaar ka mid ah axkaamta Islaamka ee nabiga iyo muslimiintu ay hayseen nasakh uu ku sameeyo, oo wax la hayay oo inta laga guuray loo guuro arrin dambe oo amar dambe oo alle. Qibladii waa kii laga wareejiyey Baytulmaqdis, Kacbana loo wareejiyey. Nabigu wuxuu jeclaa dadku inay rumeeyaan, dadku inay xaqa qaataan, dadku inay ilaahooda bartaan, dadku inay janno galaan. Isagu dadkoo dhan buu nabi u ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Yahuudi iyo Kiristan iyo mushrik iyo cid walba waa nabigeedii. Wuxuu nabigu ku dadaalayay markuu isku dhabar jebinayay inuu tuso xaqa, baatilkana uu tuso say uga fogaadaan. Nabigu aad buu isugu dhabar jebin jiray. Waxaan markaa loo sheegayaa xaqaa'iq dadkan uu la tacaamulaya ku tacalluqa. Waxaa la yidhi haddaad aayad kasta iyo wax walba oo inaad rumayso tusinaya haddaad la timaado, kuwan ahlu kitaabka oo Kiristanka iyo Yahuudda eh xaqa kaa diidanu marnaba ma raacayaan, khaasatan Yahuudi. Waxaa markaa aada zawbacada iyo fitnada u sameynaya Yahuudi bay ahaayeen. Marnaba ma raacayaan qibladaada, oo intay mu'miniin noqdaan xaqa kaama qaadanayaan. Adiguna sidoo kale marna ma raacaysid. Markaa iimaankaaga lagu xidhay inaad iyaga raacdo.
Oo aadan inaadan si aadan adigu marna u raacaynin, si lamidayna marnaba xaqa aad hayse u raacaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye qatcun litamcihi fii islaamihim, in nabigu damacii uu ka qabay armay islaamaan yaa la leeyahay, maya, ha isku lugoynin, dadkan marnaba kuma raacayaan. Sidaadan adiguna marnaba ma raacaysid baatilkooda, iyaguna marna kuma raacayaan. Waxaa intaa dheer oo loogu daray, ayaga laftoodu Kiristan iyo Yahuudu marna isma raacayaan, oo Kiristan ma raacayso qiblada Yahuud, ilaa isku qiblo ma ahe. Yahuudina qiblada Kiristan ma raacayaan. Arrin guud baa la sheegay. Marka haddii aad sidaad ogaatay oo dadkaasu dad cilmi la-aani ay u geynaysa ma aha inay xaqa ka leexdaane, ukas bay u diidan yihiin. Mar hadday ukas u diidan yihiin oo xaqan xaqnimadiisa ay ka warqabaan, dee wax kasta ood keento wax cusub maaha, maxaa yeele awal bay sii ogaayeen waxaanu xaq yahay, waaba og yihiinba. Haddii ay sidaa tahay, maxay iyagu raacayaan? Iyagu hawadooday raacayaan. Waxay ka diin dhigtay afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaah, waxa iyagu naftooda ay ka doonayaan ay jeclaysteen bay ka diin dhigteen. Haddii aad raacdo waxa ay ka diin dhigteen ee hawadooda aheen xaqa ku salaysnaynan alla ka imanin ee bani aadam sameeye ee iyaga u mabda'a, haddaad waxaa ka daba gasho oo aad ka tagta diinkii alle iyo waxyigii, daalim baad markaa tahay. Nabiyullaahi Maxamed arrinkaas kama dhacay. Arrinka loola cidda loola jeeda waa innaga. War haddaad diinkaagii uga tagto qof gaal ihi wuxuu kuu soo sameeyey oo uu ku yidhaaha diinkaaga kanaa ka fiican, anigaa wax kuu sheegayee maqal, oo wixii uu kuu sheegayay inta aad raacday aad isaga ka ilaah dhigato, oo siduu u nool yahay aada jeclaato, oo siduu isu xukumaya aada jeclaato, oo siduu dharka u xidhanaya aada jeclaato, oo siduu cuntada u cunaya aada jeclaato, oo axwaashiisa ijtimaaciga iyo arrimihiisa gaarka iyo si isu guursan aad timaado jeclaato, oo wax uu samaynayo oo dhan aad tiraa waa reer magaalnimo, oo diinkaagii oo meesha yaalla aad u dhabar dugdo, ilaa waa hawadiisii gaalkani hawadiisiibu raacadna hawadiisiibaad ka daba raacday. Innaka idan la min aldaalimiin. Walain atayta, haddii aada la timaado, aladiina, haddii aada la timaado, ula timaado, walain atayta, haddaad ula timaado ood u keento, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo Yahuud asiiba, bikulli aayatin, aayad kaste oy dalbadaan iyo tu ayna dalbaninba haddaad u keento ood ula timaado, si adiga oo ku uga dhigaya xujo iyo caddayn iyo buruuf uga dhigaya inaad qibladan aada u leexatay oo xag alla ay ka timid oo amar alle uu yahay xaq yahay arrinta, haddaad wax kasta oo aayada iyo mucjiso u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Maxaa yeelay wayba og yihiinba aslan inaad nabi tahay, way og yihiin. Haddii ay og yihiin, maxaa cusubaad u keeni kartaa? Way og yihiinbe. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adna qibladooda ma raacaysid. Maxaa yeelay adiga xaq baa hortaada yaallo oo xaqa intaad u dhabardudo baatil marnaba ma raacaysid. Haddii ay sidaa tahay adigu aadan marnaba raacaynin, de iyaguna kuma raacayaan, way siman yihiin. Sidaadan adigu marnaba u raacaynin ba iyaguna marnaba ku raacaynin. Adigu cilmi iyo xaq baad hortaagan tahay oo kuu diidaya, iyaguna xaqa aad aragtay laftiisa arkaan, laakiin canaad bay ukas ugu diideen. Wax walbood la timaadana kaama yeelay. Maxaa yeelay wax walbood la timaadaay wax cusub uma keenayo. Cilmigii inuu waxaan xaq yahay awal buu u horreeyey. Intaa haddaad ogaatay, wamaa bacduhum, qaarkoodna iyaga dhexdooda Kiristan iyo Yahuud ma ahaanin bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin, ka kale qibladiisa, oo Yahuudu Kiristan qibladeeda ma raacayso, Kiristanna Yahuud qibladeeda ma raacaya. Hadday sidaa tahay, lala qiblo ma aheen. Walain itabacta, haddii aad raacda, ahwaa'ahum, hawooyinkooda ay kuugu yeedhayaan, min bacdi maa kii kadib jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, arrinkii kuu yimid ee cilmiga ahaa ee xaggee ka yimid? Xag alle ka yimid, waxyigii alle, kitaabkii kugu soo degay, qur-aankii ku tusaya xaqa xaqnimadiisa, baatilka baatilnimadiisa, diinka xaqa ah iyo khasaaraha iyo liibaanta ku kala tusayay. Haddaad ka tagto ood waxa ay iyagu hawooyinkooda ay ka diin dhigteen aada raacdo, innaka adigu idan goortaa qof yahow la min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid tahay. Naftaadaa dulmiday, Ilaahna subxaanahu watacaala waa dulmiday oo xaqiisii cibaadadaad keyrkii siisay, waxaan sharci ahayn oo aan isagu uusan samaynin baad ka sharci dhigatay, noloshaadii baad oga dambaysaa qof aan Ilaahay rumaysnayn hawadiisa. Ta haddaad ogaatay, alladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, aan kitaabka siinay horay kitaabka u haystay, yacrifuunahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed way yaqaanaan inuu nabigii la sugaya yahay, way garanayaan, kamaa sida yacrifuuna abnaahum ay ilmahooda u yaqaanaan. Dadkan aada isku dhabarjabinhayso inaad xaqa u sheegto, dadkan dad cilmi la-aan haysa maaha. Dadkani way og yihiin nabiga nimadiisa, nabinimadiisa, sida ilmihiisa qof waliba canuga uu dhalay sida uu u yaqaano buu nabigu Nabi Maxamed ana nebinimadiisa iyo xaqnimadiisa iyo inuu Ilaahay soo diro, Qur-aanku xaq yahay, sidaas si lamiduu u garanaya. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka midana, layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqii bay qarinayaan, oo nabiga nebinimadiisa oo ku qoran Towreed bay dadka ka qarinayaan kuwa Towraada yaqaana. Walxaalu hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan oy u cilmi leeyihiin xaqan aada sidaayo kii Rabbi ka yimid inuu yahay. Aayaddan Cabdullaahi Ibnu Salaam, saxaabi la dhihi jira oo islaamay oo kolkii hore yahuud ah, caalim weyn oo diinkooda qofka uga dambeeyaana ahaan jiray, kolkuu nabigu uu yimidna markiiba gartay, intuu kitaabkiisa dib u noqdo tilmaamihii fiiriyey oo nabigu soo ag istaagay oo tilmaamihiisii arkay, yuu markiiba nabiga ku dhegdhegay oo inuu rasuulka Ilaahay yuu ictiraafay. Saxaabigaas markuu aayaddan maqlay oo yidhi ay aayaddu leedahay kuwa aan kitaabka siinay waxay u yaqaanaan Muxamed inuu nebi yahay sida ilmahooda u yaqaanaan, yaa hadal cajiib ah oo cajiib ah oo cilmi iyo sidqi iyo iimaan iyo daacadnimo ka imanaysa yuu ku hadlay. Wuxuu yihi: laqad caraftuhu xiina ra'aytuhu kama acrifu ibnii wa macrifatii limuxammadin ashad. Maalinkii aan arkay waxaan u gartay sidaan ilmahayga u aqaano, weliba aqoonta aan Muxamed inuu nebi yahay aan u leeyahay yaa ka adag oo ka xoog badan aqoonta aan wiilkaygu inuu wiilkayga yahan u aqaano. Oo maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi Moxamed inuu nebi yahay Ilaah baa u sheegay oo kitaabkii Towraad ahaa buu ka arkay. Ilmahan uu aabbaha u yahay inuu isagu aabbihiis si dhaba u yahay ousan nin kale aabba u ahaynna xaaskiisunbaa u sheegtay. Laakiin waxaa suuragala xaasku inay nin kaleta la seexatay ousan ilmihiisiisa ahayn. Khabarkii xaaskiisa unbuu sadiqay. Tanna inuu Nabi Maxamed nebi yahayna khabarkii Alla weeye, Alliya xaaskiisana mid kale midkeen isma barbar dhigi karo. Khabarka Alle ka yimid baa ka weyn khabarka qof bani aadam ka yimid. Saa darteed wiilka aan dhalay aqoonta aan u leeyahay waxaa ka weyn Muxamed aqoonta aan u leeyahay inuu yahay nabi. Dadku hadday sidaa yihiin waa dad diinka og oo kas u diidan. Koox iyaga kamid yihiin xaqa iyaga ahay og yihiin bay dadka ka qarinayaan ooy odhanayaan maya, kuma qoro Muxamed, tilmaantu ismale, war ha isku lugeyn, annagaa idiin hubna. Saasay odhan jireen. Ilaa hadda la soo taagan yihiin, wayna ka tireen. Kolkiiba way bilaabeen inay intii yarada kaga soo dheen oo tilmaantii nabiga ahayd inay Tawraad ka tiraan oo laba jeer qoraan. Sidaa haddaad ogaatay, war dadka qaar baa odhanayaan dadkan Yahuudi iyo Kiristanka iyo waxay u baahan yihiin dadka in dacwada la gaadhsiiya dadka ma ha. Dadka waa laba qaybood. Qaybta aan aqoonta ulahayn diimaha waa sax oo way u baahan yihiin in diinka la gaadhsiiyo, in xaqa loo caddeeyo, in Nabiga Maxamed nebinimadiisa sida dhabtaa loogu sharxo, Qur-aanka in la fahamsiiyo. Waa dadka caadiga ah. Laakiin dadkooda aqoonta lahu way yaqaanaan diinka oo kasbay oga tagayaan, way hubaan oo kasbay uga tagayaan. Shaydaan baa watay. Sidaa darteed ogow marka laba arrimood ku si fiican labada aayadood laba arrimood ka faham. Midda koowaad waxaa weeye dadkan Yahuudda iyo Kiristanka dadkooda aqoonta lahu Islaamka way yaqaanaan oo kasbay u diidan yihiin. Sida Nabiyullaahi Moxamed kuwii Qur-aanka kusoo degay loo leeyahay sidii carruurtooda u yaqaanaan bay u yaqaanaan, bay iyaguna u yaqaanaan. Midda labaad, dadkan hawadooday raaceen. Shaydaan wuxuu uga dhigay Ilaah waxa ay jecel yihiin. Diinka Islaamka kelimar ka timi diim oo dhan bay ka tageen. Waxaan ay ka diin dhiganayaan oo dhan diinka inta la joojiyey baa layidhi noloshii baarlamaankaa goynaya, sida laysu guursan, nin iyo nin baa laysu guurin, naag iyo naag baa laysu guurin, wax kastoo xaraam ah oo dhan waxaa banayn baarlamaankii. Hawadoodii weeye. Wax kasta oo xaraama baarlamaankii baa banaynaya. Waxa xaraamta waa baarlamaankii Ilaah laga dhigay. Wax allaaliya wuxuu gooyo unbaa lagu dhaqaaqaya. Haddii uu wax diidana waa la diidaya. Baarlamaankiina muxuu ku shaqaynayaa? Hawadiisa. Sidaa darteed wakaad aragtay wax xaraama ma jiro. Diimahood diinkeena kale ma diimahoodii oo dhan bay ka tageen.
Sidaa darteed dadka diinkooda hawadooda raaca yaa laynooga digayaa de. Innaguna iyagii baanu aragnaa mithaal Allah, waxa ugu qurux badan ee nolosha inay iyagu soo hayaan inkan, yacni xataa xad waxaa la gaadhay qofkii yani muslimka ahaa ee maanta joogay ee aan diinka fahamsanayn ay hadduu doona aan fahamsanaya baa yidhaahee, sida uu u seexanayo iyo siduu cuntada u cunayo iyo siduu dharka u xidhanayo iyo siduu kabaha u gashanayo iyo siduu timaha u xidhanayo iyo hataa xaaskiisa siduu u tagayo, gabadha ninkeeda ugu tagayso, noloshii oo dhan bay iska soo qaaday. Qof faariq waxba kala garanaynin isaga dartiisa loo dhigo sugaya. War maya, adaa dadka u sarreeya, mu'min baa tahay, Ilaah baad ku xidhan tahay, addoommada adaa u sarreeya, inta Ilaah yani Ilaah rumaysay baa ugu sarreysa khalqiga Ilaah oo dhan. Dib ha isu celin qof dhoobo bartanka u fadhiya, aduu ha kasii hoosmarin, waad ka sarreysaa. Intaad banaanka ka istaagto adigu u yeedh, adigu u yeedh, waad ka sarreysaaye. Murtafic baa meel saraad joogtaaye, halkaa sare qimada oogu yeedhe, ha u dhaadhicin oo adigu qof isagiiba dhibaato iyo ku jira diin la-aan naftaada ha u dhiibin. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan kitaabka siinay, yacrifuunahu, nabiga Muxameda way yaqaanaan, kamaa sida yacrifuuna abna'ahum ay ilmahooda wiilashooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan kooxoo minhum iyaga kamiduhuna layaktumuuna alxaqa, xaqiibay qarinhayaan oo nabiga iyo tilmaantiisii iyo nabiga nabinimadiisii bay dadkii u diidan yihiin oo ka qarin. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin nabiga xaqnimadiisa iyo diinkaagu inuu diinkii xaq ahaa ee Ilaahay uu yahay, oo diimihii kale o dhan isagu nasakho, diimaha kale o dhan ay expert yihiin oo ay dhaceen, iyagoo og bay haddana diidayaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam.